Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen una meelmariyeen hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka oo ka mid ahaa saddexdii hindiso sharciyeed oo ku aadanaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa, ahaana kii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoominayay kulanka, waxaana goobjoog ahaa Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale ku-xigeenada Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay meel mariyeen hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka.
Xildhibaanadii senatarada ogol gacanta ha u taagin. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka mahad celiyey meelmarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee ku aadan xeerka doorashooyinka qaranka iyo saddexdii hindi sharciyeed ee ku aadanaa doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhacaya. Waxa uuna sheegay in hindi sharciyeedyadan la ansixiyey ee gogol xaar u yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga golaha. Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.